Wafdigii ka socday ismaamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee shalay soo gaaray magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa kulamo gaargaar ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan, xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo weliba odayaasha dhaqanka labada bel ee xiisadu dhowaan ay ku dhex martay tuulada Aabaaley. Kulamada ayaa inta badan mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac waxay diiradda ku saarayeen sida ugu wanaagsan ee xal waaro oo nabadeed looga gaari karo colaad bileedaasi kusoo laalaabatay deegaanada ku dhadhow xaduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo iskaashanayaan madaxda maamulada iyo odayaasha dhaqanka. Shirarka ay warbaahinta dabajoogkaheed ayaa markay soo ilaadeen kadib waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey kulamada iyo waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, iyo la taliyaha dhanka ammaanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Bedel Xiis, waxaana si wadajir ay baaq ugu direen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen.
Shaqaaqadan yaroo meeshaan ka dhacday, innaa lillahi wa innaa ilayhim raajicuun. Naf walba way go'aysaa, laakiin waxay tustay fursad kaloo ka weyn. Inta dhimata Allah u naxariisto. Labada maamul, deegaanka Itoobiya iyo kan Hirshabeelle, waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad, la taliya madaxweyne, walaaltinimada aadna tusteen, aad Feerfeer nagu tusteen oo xaggaa idinku nimid iyo midaad noogu timaadeen inaysan noqon mid maanta meeshaan ku harto. Ku soo dhowow. Wax kaloo haddaan dhihi kara male. I'm very emotional. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qurbaha dadka joogo, dee qurbaa joogtiin, ninka Yurub joogo iyo America joogo ma garan karo Soomaaliya wax yaallo. Social mediahan faraha badan leh, kala fogaanshaha dadkaasii kala fogeynaysaan inaad joojisaan oo dadka isku soo dhoweysaan. Talada waxay ka go'daa dadka gudaha jooga. Aqoontiinna waa u baahannahay, dhaqaalihiinna waa u baahannahay, diasporow, laakiin talada waxay ka go'daa dadka gudaha ku jiro. Caloosha ha laysku wada furo, ha lays wada cafiyo. Waxa maanta noo socdo ee wafdigan culus oo nooga yimid dowlad deegaanka Itoobiya, annagana aan si diiran u soo dhoweynay, isfahan weynaa socdo. Isfahankaas weyn Allah subxaana Allahu tacaala ha nooga dhigo 60 sano kadib nabaddii ugu horreysay iyo halkaa ka dhacday. Si walba u ogtihiin, Beledweyne waa meeshii caalanka Soomaaliyeed SYL, waa meeshii madaxweynihii ugu horreysay Soomaaliya laga doortay. Waxaan rabnaa isbeddelka ka socday Itoobiya oo special anugu gaar ahaan waxaa noqoseeyo deegaanka Soomaalida noqoseeyo. Madaxweyne Mustafa waxaan leenahay kheyr Allaha ku siiyo, caqliga iyo dadnimada iyo soomaalinimada aad rab Soomaalida isku soo dhaweysid Allaha kuu fududeeyo.
Muhiimadda noogu weynaysa waxa weeye, ilaa maanta waxaan la kulannay odayaasha labada dhinac, Hirshabeelle beelaha waan la kulannay, ugaaska waan la kulannay. Waxaan aragnay bulsho labada dhinacba ay ka go'an tahay horumar iyo nabad inay gaadhaan. Nabaddu waxay sal u tahay horumarkii. Waan isu baahannahay. Waxaanan filayaa go'aammada soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaan. Waxa la yaala wixii kaloo dhan hadda waan dhammaynay. Waa dad nabadu hilowsan. Waxaa noo dhiman keliya ta nabadgelyadii inaannu dhammaystirno. Meelaha qaarkood hadda shacabada aanu xuduudda ka leenahay Soomaaliya ama Somalilandba waxaa laga shaqaynaya horumar. Maanta lagama hadlayo nabadgelyo, horumar baa laga hadlayaa, sidii loo socon lahaa, horumar loogu socon lahaa, isdhexgalka sidii u sii socon lahaa, siday bulshadu isu kaashan lahayd, taasaa laga hadlaya. Tanna tii ugu dambeysay inay noqonaysaan filaya oo ugu dambeysay ee nabadgelyo aan kaga hadalno. Waan dhammaystiranaa, laakiin hadda kadib waxaan ka hadli doonaa soo noqodkayaga horumar. Saasoo kale odayaasha dhinacan Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaanu codsanaynaa iyagana aan ka rabnay inay bal iyaguna nala soo arkaan. Aragnay annagu waxbaanu aaminsanayn, wixii waxaan ahayna waanu nimid, ayaguna bal intayna raacaan haddii la yidhaahdo inay iyaguna nala soo arkaan. Dhulkaana way degan yihin, kana way degan yihin. Kuwa aan ka hadlayna xaggana way degan yihin, xaggaana way degan yihin. Inay isdhexgeli doonaan baan u malaynayaa. Laakiin qurba joogta iyo dadka naga maqan waxaan u sheegayaa inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan, nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan. Gacanta ugu weyn iyo faraha ku jira bulshada iyada ee saamaynta ku lihi dhinacyada kala duwanba waa qurba joogta wey. Qurba joogtu waa kuwa nabad dhalin kara. Annagu seeskaan dhigaynaa, laakiin kuwa dhisi kara waa qurba joogta, kuwa dumin karaana waa qurba joogta. Waayo dadkan iyagaa saamayn ku leh oo dhaqaalo siiya. Mid waliba wuxuu ku xidhan yahay beelo, dhaqaaluna siiyaa, biil buu u soo diraa. Dee hadduu wanaag u sheegana wanaagguun bay qaadan, haddii ay xumaan u sheegaan xumaantuun bay qaadanayaan. Taa marka qurba joogta waxaan leeyahay.
Odayaasha waan isla qaadanay, iyada waxgaradka waan isla qaaday nabad inaan ka shaqeyno. Qurba joogtaa noo dhinay, qurba joogtana waxay la tahay inaad ayna maqlaan, inay nabadda nagala shaqeeyaan oo isdhisaan, oo xaaskan meeshay rasaas u soo gadayaan ay u soo gadaan daawo, meeshay dhibaato ka geysay ay dugsiye ka dhisaan, inay caafimaadka wax ka qabtaan, inay horumarku seeska markaan dhigno ay dhisaan iyaguna ayaan ka codsanaynaa, oo qurba joogtuna na garab gasho. Intii kale waan isla qaadannay, si dhabaanu gacanta isu saaray, horeyna waa u sii soconaynaa. Idinkuna inay saa nala qaataan baan soo jeedinayaa. Saxaafaddana waan salaamayaa, idinkuna saasoo kale inaad horumar ka shaqaysaan, nabadda ka shaqaysaan baan idinkaan idinka codsanaya dhammaanteenba. Soomaali waa Soomaali, Soomaalina way midoobi doontaa insha Allahu, way iska horumari doontaa. Afrika iyagaa qabsan doona, dhibaata iman mayso. Waxa weeye qaybtay kulliin Afrika way ka qaadan doonaan, laakiin maanta inta yaree dib u dhacaana waan ka baxaynaa. Aad iyo aadna waa u salaamantiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada dhinac oo warbaahinta la hadlay kulamadu markay soo ilaadeen kadib ayaa ka warbixiyey kulamada iyo dadaalada xalraadinta nabadeed ay wadaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan oo kaashanaya madaxda ugu sarreysa maamulada Hirshabeelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana mid walba dhankooda ay sheegeen odayaasha dhaqanka inay ka go'an tahay in xal waaro oo nabadeed laga gaaro colaadaas, ayagoona bogaadiyey dadaalada nabadeed ay wadaan guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meesha ay wax marahayaan iyo qaabka ay wax u socdaan. Waxaana soo ballan qaadnay inaan door muhim aan ka qaadanayno dadkaas walaalaha ah in arrintooda ay xallisanto oo dhibaatadii ugu dambeysay ay noqoto, iyadoo la iskaashanayo odayaasha, culummada, labada maamul, qof allaale qofka waxgaradka ah, haweenka ay ku jiraan, in hawshaas ay dhammaato. Waa go'aan lagu wada heshiiyey, garabna aan ku siinayno.
Sheekh Yuusuf Cabdi, waxaan ka socday beesha, waxaan ahay waxgaradka ama dadka nabadoonnada beesha Reer Xasan baan ka mid ahay. Dadaalka ay muujinayaan iyo nabadaynta ay wadaan ayaa annaga dib inaan ka riixna aan u nimid meesha, waana ku qanacsannahay qaabka ay wax u nabadeeyeen. Waana ka wada hadalnay, waana ku taageernay, waana u mahadcelinay. Xal waaro oo wanaagsan oo dadka dan u ah oo dhig dambe u sadaadanin bay noo sheegeen. Arrintaasna waa ku qanacnay.
Ka qaadan doonaa doorka xalinta khilaafaadka. Waxaan ku soo dabaalaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, nabad. Nabad sal weyn ayaan ku soo dabaali doonaa. Dhammaan ummadaha deriska nala ah ama walaalaha nala ahna waxaan ugu baaqaynaa nabad, inaan ku wada caanamaalno, inaan ku wada noolaanno. Maanta oo maalin weyn ah, maalin taariikhi ah, waxaan u sheegaynaa walaalaheenna inaan nabad diyaar u nahay, oo nabadda islaamka aan diyaar u nahay, oo aan gacmo furan ku soo dhoweynayno, oo aan diris wanaag diyaar u nahay. Sidaas ayaan maantay caddaynaynaa.
Aan mugaan uga qayb qaadanaayo, aadaan u wada hadalna madaxdii timid iyo madaxweyney u yimideen Hirshabeelle iyo Kiliga Shanaad, aad iyo aaday isku afgarteen. Annaguna yacni waxaan doonaynaa waa nabad. Labadaa beelood waxay meel isla dhignay in yacni nabad lagu wada dhaqmo, oo lagu wada dhaqmo xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga maamulka, in inta wixii yimaaday wixii xagga tagaa huba ayna marti ka noqon oo yihiin dad walaalaa.
Oo wufuudda oo ka socda labada ismaamul Soomaaliyeed, Hirshabeelle iyo Kiilka Shanaad ka socda, dhammaan waan salaamay. Ku yimid cabashada ama dhibaatooyinka ka dhacay soonaha soona deegaanka Feerfeer iyo Beledweyne inta u dhaxaysa dhibaatada ka dhacday. Waxaan leeyahay aniga oo ah Daahir Magan Cabdi, nabadoon Daahir Magan Cabdi, ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraanna ka mid ah, waxaan leeyahay arrintaas marka koowaad nabad, nabad, nabad aan leeyahay. Nabaddaas oo ah mid lagu waaro. Wiil kuma dhasho colaad, kuma dhasho, wiil baa lagu waayaa. Ma doonayno wixii dhintayna waxaan leenahay samir inma Allah naga siiyo, eheladii ka dhintayna dhammaanba labada dhinacba waa u tacsideyna. Marka koobaad waxaan rabnaa marka arrintaas, marka waxaan doonaynaa mas-uuliyiinta iyo dadka isu yimid, mas-uuliyiinta dalka, culamaa udiinka, ugaasyada, nabadoonnada, madaxda, wasiirada, xildhibaanadii, dhammaan arrintaas arrin si weyn oo miisaanla loogu yimid, waa loogu soo gurmaday. Sidii loogu soo gurmaday waxaan doonaynaa nabad sal leh in la dhigo oo dadkaas oo waarta, oo dadkaasi in muddo ah waxaan xasuusanahay ilaa 94-kii meeshaas dhibaato aan ka jirin Soomaaliya.
Amaan Etoobiya ka jirin inay ka jirtay. Waxaan doonaynaa marka nabad mar intaas hadday isu timid, maaragtay, nabad waarta oo salka dhulka loo dhigo. Xaggeennana aad iyo aad 100% waa soo dhoweynaynaa.
Magacayga waxaa waaye Nabadoon Shooriye Xuseen Xaayow. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoy joogaan. Waxaan soo dhoweynayaa waftiga ka yimid Kililka Shanaad ee raadinaya nabad ka waarta meesha la yidhaaho Feerfeer iyo wixii agtiisa ah. Waan soo dhowaynaynaa, waana dhibtay meeshaasu. Ilaa iyo 92-dii ayaa dagaal ka socday, rag badan baa ku dhammaaday. Annaguna intaas waan u dhex ordaynay, nabad waartane kama annaan gaarin. Marka walaalahayn nabad raadin ah oo noo yimid ee safar dheer ilaa Jigjiga ka soo galay ma dhowa, annaga Beledweyne naloo fadhigayna naloo ku yimid, aad iyo aadan u bogaadinaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan salaamaynaa dadka Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed.
Dadaalka ay labadaas guddoomiye gobol samaynayaan waxaan leenahay kor Allah ka dhigo, dhankaynana gacanta midigtaahan kula qabanaynaa, waana dadaalayna, waana soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa u mahad celiyey wafdiga ka yimid dhanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo gaaray magaalada Beledweyne, islamarkaana u yimid xal raadinta nabadeed. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in imaatinka wafdigan oo saldhig u yahay nabad waarta oo ka hana qaada deegaanadaasi. Ka maamul Hirshabelle ahaana ballan qaaday in wax walba oo horseedi kara hanaqaad nabadeed oo ku hirgala deegaanada ku dhow xadka labada wadan iyo xiriir wada shaqayneed oo ballaaran oo dhex mara maamulada Hirshabelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dadaali doonaan dhankooda.
Laakiin ayadoo intaasu jirto yaa waxaa la rabaa inaan kala dooranno: ma isku dhex daadanaynaaho waxaasaa dhalliqaaya, mase waxaasoo jiraan niyad wanaag intaan ku qaabilnaan ku xallinaa? Waxaa idiin muuqda dhinaca kalena dabcan waad aragteen, aniguna waa arki doonaa in wanaaggu dhinac walba ka jiro. Wanaaggaasaan u adeegsan doonaa inaan xal ku gaarno. Runtii aadaad u mahadsantihiin safarka dheer oo aada soo gasheen. Muxuu ahay guddoomiyaha iyo ragga Feerfeer ka yimid lama rabee, rag baa Jigjiga iyo ka yimid, rag baa hadda shirar berridaan laga rabaaho intaasoo safar sii geli doona. Soo dhowaada. Niyad samida aadna tusteen iyo wanaagga aadna tusteen runtii wuxuu saldhig u yahay xalka ayuu saldhig u yahay. Annaguna dhinaceenna muxuu ahay waa ku kabi doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.